Wuxuu sheegay reer waqooyiga iyo dadka laga tirada badan yahay. Dabcan dadka laga tirada badan yahay wuxuu ula jeedaa, sidaan fahamkayga uu yahay, 0.5. 0.5 wuxuu degaa Soomaaliya o dhan uu degaa, meel walbuu degaa, maxay aheeto, laakiin magaaladan Muqdisho 0.5 oo dhan laguma dooran jirin. Siduu u caddeeyey Somaliland, inuu u caddeeyo gobolka Banaadir dadka degan ee Banaadiriga ee la yaqaano kuraastooda ee lagu dooran jiray gobolkan Banaadir, inuu caddeeyo doorashada Banaadiriga ee gobolka Banaadir inay ka dhacayso magaalada Muqdisho ee Banaadir. Annaga wuxuu sheegay reer waqooyiga iyo dadka laga tirada badan yahay. Dabcan dadka laga tirada badan yahay wuxuu ula jeedaa, sidaan fahamkayga uu yahay, 0.5. 0.5 wuxuu degaa Soomaaliya o dhan uu degaa, meel walbuu degaa, maxay aheeto, laakiin magaaladan Muqdisho 0.5 oo dhan laguma dooran jirin, doorashadoodana kama dhici jirin. Waxaan rabaa inuu guddiga caddeeyo kuna soo qeexo qoraaladiisa, maxay aheeto, Banaadir doorashooyinka ka dhacayo dadka Banaadiriga ah deegaankooda in lagu soo caddeeyo. Adoo mahadsan guddoomiye, waa mahadsantiin guddoomiye.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.